Shakiga ka abuurmay hadalkii ka soo yeedhay madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni ayaa sii kordhaya kadib markii bishani Nofembar Museveni uu sheegay in haddii dalkiisu uu gaadhi kari waayo badweynta Hindiya, mustaqbalka uu dagaal dhex mari doono iyaga iyo Kenya. Shacabka Kenya ayaa hadalkaasi si weyn uga cadhooday. Madaxweyne William Ruto oo booqday Uganda isla markaasina uu garab fadhiyey madaxweyne Museveni ayaa sheegay in hadalkaasi saxaafaddu si khaldan ay u turjuntay, Uganda iyo Kenyana ay yihiin laba daloo walaalaa oo Uganda ay isticmaali karayso dekadaha dalkaasi. Tuunku waxa weeye mid sii kordhaya, iyadoo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Uganda oo uu ka mid yahay wiilka madaxweyne Museveni oo ah taliyaha ciidamada qalabka sida Jenaraal Muhoozi Kainerugaba ay caddeeyeen in dalkoodu mustaqbalka aanu ahaan karaynin badlaan oo ay suurtagal tahay dagaal dhex mari doona Kenya. Saxaafadda Kenya oo uu ka mid yahay wargeyska caanka ee Daily Nation ayaa falanqayn ku sameeyey arrintaasi. Maqaal maanta wargeysku uu ka qoray arrintaasi ayaa waxa uu sharaxaad kaga bixiyey waxa suurtagal ka noqon kara Uganda iyo shuruucda caalamiga ay sida ay dhigayso, iyadoo wargeysku uu ku warramay in Uganda ay bad sharci darro ku raadinayso. Labadani waddan ee dariska ah ayaa xidhiidhkoodu aanu wanaagsanayn sannadihii ugu dambeeyey. Sanadkii hore dowladda Kenya waxay mamnuucday caanaha iyo ukunta laga keeno Uganda, iyadoo sidoo kale ganacsatada reer Ugandana ay cabasho ka muujiyeen adeegsiga dekadda Mombasa. Madaxweyne Museveni oo talada Uganda qabsaday isagoo jabhada sanadkii 1986-kii waxaa lagu eedeynayaa inuu doonayo in duulaan uu ku qaado waddanka ay dariska yihiin. 2 toddobaad ka horna Maraykanka iyo wadamada midowda reer Yurub ayaa la sheegay in Museveni ay si cad ugu sheegeen inaan la aqbali karaynin damiciisa badda, maadaama Uganda ay ahayd dal badla'aana ilaa markii xorriyadda ay ka qaadatay Ingiriiska sanadkii 1962-kii. Lama yaqaano wakhtigani waxaa sababay damaca Uganda ka galay badweynta Hindiya.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.